Saa hooyada ugu caaso kale kuu casdo ama xabsiga kuu diri doonaan. Ogow ha, waxaad dhahay carabka Ilaahay inaas xaq gudaa waa ogaa, laakiin inaad dumar dumarku gudaa ma ogeyn. Ha. Bahasha way kugu adkaan doontaa, Xasan Fareyow, way kugu adkaan doontaa. Ha, waxaa weli waa adiga saliite leexada ku qayte hadbalaan cuskane. Maxaa lor laftaadi? Ha, waa markaa soo gasho wejigaaga nacladiyaa ka muuqato adinba. Waxaa waaye hal xitaa ma taqaanid. Iska aamus, aamusnaanta ku fiicantahay. Baktiga baktigu dhalay, aamusnaanta ku fiicantahay. Iska aamus. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay waxna sabab maahid. Ewelba bahli xuna ahayd. Islaantan islaan sheeqada waa cunugaan intee laga habaaray. Islaantan ifai sheeqada waa cunugaan majiniyaa dardare. Cunugaan doqonnimo inta ka keenay macabisa doqon ahaa. Bal islaanta ma ka waraysan muxuu yahay cunugaan doqona? Doqon doqon haddoo jiro, ma waxaa sharaf u moodaa inaad naag caddaan inta guursato, meel joogto, ay kuu soo shaqayso oo sida aad adiga iska ahaato guriga ilmaha ku haaya? Waxaas baa sharaf u aragta? Xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee foosha xun. Waxa aad gasho iyo waxa aad gusho, Xasan Farey, wallaahi inaysan jirin. Doqonaataa doqon. Nin hooyadii ka duday muxuu yahay? Caasi waalid diintaa noo sheegtay. Wallaahi markaa hadlaysa laba baa ku qabanaysa. Xalaf video laysoo diray at least. Ha ii soo dirin ubax, daryaqaanow, ha ii soo dirin ubax. Naagteeda ila joogta, naagtayso maxay tahay? Naagtada ma la cunaa? Maxaa naagtaada ka gala ninkan? Ninkan aduu kula hadla waxay tahay naagtayda. Naagtaada maxaa public keen? Xaaray xaaraantu dhashay. Naagtaada maxaa keenay? Garyaqaanow, ha ii soo dirin ubax, ha ii soo dirin. Maxay tahay? Soo nin raga maahid? Naagtayda naag soo wada, naag maxaa meesha keenay? Xaaray xaaraantu dhashay. Maxaa naag meesha keenay? Nijaasiyow, maxaa naagtada public ka dhigay? Naagtada ma naga iibinaysaa annaga? Ma naga iibinaysaa naagtada? For sale miya? Ma qanci weyse? Xagaa naagtada u wadataa? Naagtaada soo ma ahayn inay guri kuu joogto, gabar kuu qarsoon ay ahaato? Naagtaadaad baraysaa dhiiqaysiga iyo qurubka iyo wax aan loo joogana baraysaa. Doqon yahow. Mise reemihii baa iska tahay, gaajo ku kor baa iska tahay, rafaad baa ku soo kortay, cidaa ku soo korsay AJ familyow, cido oo ayagoo iska saboola ku soo korsay, gaajo badan baa soo aragtay, rafaad badan baa soo aragtay, taarki fanax baa ka soo shaqaysay, gaajaad aragtay, taarki calata Cali muxuu ahay hebelkaa ka soo shaqaysay, Cali Samatar baa ka soo shaqaysay, gaajaad soo aragtay, waa rafaaday. Naag caddaana inaad guursato ama waxwee ay kortaa miya? Ya inaad naag ajnabi guursato caddaana ama waxweyn kula ah miya? Waa rabta miya? Micnaha waa fiirfiirina miya? Micnaha caddaankii abala yaabanta waa malaysla sababta waa tuugsan jirtay, gaajab soo kortay. So ama taa kii la sheegaya oo markuu soo dhoofay raxweenka ahaa oo diyaaradda markuu furo oo dhahay lagula soo ballamo Nairobi, markuu soo baxay ha tuugsani mar dambe. Ee markuu diyaaradda koray saa wixii mogta oo bartee yidhi in ma roogno, dhulna ma roogno, kaa kaalmeeya, in soo kaalmeeya, in eebey nabad ingeeya. Aabbaha wasaa mid ku yidhi Habargeer, diyaaradda adba waa saaran, hadday nala dhacdo adna waa nala dhacaysa. Mid Habargeer wax ku dhacay in ma roogna, dhul ma roogno. Aabbaha was cirna yaan joogin, dhulna yaan joogin, doofaar iyo cirka hadduu soo dumo iyo hadday diyaaraddu dhacdaba meeshaa ka gasho yaan ka gelaynaa. Kaas amataan iyo xaaray xaaladdu dhashay. Wax doqonaata doqon. Naagta nin xaggaa lagu arka naagtiisa wada maanta o dhan. Naagtada waa cawro maanta, naagtey kale naagtey. Ninka raggaa hadduu naagtiisa ku qanacsado privateka, she don't need public. Runtii maxkamadda sheegaysa, ninka hadduu naagta ku qanacsan karo private, uma baaha naagtiisa public keeno. Laakiin haddii ay hayso kalsooni darro, uusan ninka raggaa naagtiisa sariirta ku qanacsan karin, uusan private soo qanacsan karin, waxaa weeye wuxuu u baahan yahay inuu public waxeeyo, inuu public keensado u baahan yahay. AJ family, he gets rice. Waxaa ka muuqata kalsooni darro xagga naagtiisa ah aa ka muuqato, problem xagga familkiisa ka muuqdo, stresskiyaa ku batay. Naagtii waxaa u muuqatay inuu ku qancinayo kaamirada. Hooba farta gocaasay, hooba farta gocaasay, lankoole erawa ete ay faydhigasay gaal oo siifti sidana calee dhammee weyse anshufkay maku dhammee kari ay raalli ahaw.
Hadda shufkaa hooba go'day fartay, shufkaana go'aase dhaawac soo gaaray mi. Okay, dhaawac soo gaaray shufkaa. Maxaa naagtan wadaa? Annaga runtaa lagu sheegay, weliga kuma fiirsan, naagtaada fiirsan jirni. Annaga naagtaada fiirsan jirni. Ciyaalka xaafadda waaga qayli naagtaada fiirsan jirni. Ciyaalka xaafadda naagtaada fiirsada, adiga lagu fiirsada. Runtaan kuu sheega, xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee hooyada u laabaxa, hooyada u laaba, nijaasi nijaastu dhashay weyn. Haa, maalin hore naagtii ugu horreysay is soo qarxisay, maxkamadda waxay u aqoonsatay dhaadhaanta TikToka. Qays way u hiilisay maxkamadda, soo qays nin ma ah. Taasoo kaleeto doqon waay. Naag dhahaysa kaamira guriga igu xiraa, waxbaan duubay, maxaa yaa wax lagu sameynay? Ninka derbiga muu saaray? Ninka kaamirada markay ku socoto, yaa waaye qofka la duubayo? Yaa waaye qofkaas? Yaa waaye? Yaa waaye qofka la duubaye? Qofkii ugu horreysay naagtii horreysay soo qarxisa waay. Naagtii u horreysay ee is soo qarxisa waay. Dhaadhaan TikToka loo aqoonsaday. Waxay dhehee hebel afkiisa soo uraay. Yaa inuu afka qofka uraayo say ku ogaan kartaa? Inaa u dhawaato le maho. Haddii lasu dhawaado maxaa? Nin naag isu dhawaado maxaa dhacay? Aswaraysan, aswaraysan, hoos aan wada hadalno. Ha. Marka waxa weeye hawshaasoo dhan maxkamaddu dhaadhaan TikTok way aqoonsatay, way laashay. Waxay maxkamaddu qiimaysay naagtu fiiriya qofta ayadaa habar shiish ku dishay, habar shiisho. Maxkamadda cadaalta fiiriya. Annaga gabarnimo waa u heli karnin, laakiin gabdhaha u helino kuwa nimanka inta baarto waxay ka qaadan karaan ka qaata, ya kasii socda waa kuwaasay maxkamadda u heli kartaa. Kuwa oo waxba aan helinba, macnaha shaabtaba aan boodinba, maxay maxkamadda u helina? Kuwa inta laga dhanaansaday laga tegay, maxkamadda maxay u qaban kartaa? Maxkamadda mawaanaysin. Fiiri, waxay ku leedahay markuu iga tegey unfollow dhahay, wixii aan ku wada hadalnay ee bahalka isii ay ka mid ahaydna wuu tirtiray. Haye, unfollow maxaa loo dhahaa qoftan? Dantii lahaa laga gaaro waa dhici kartaa, tii hore noqon weysa waa dhici kartaa, inay dhadhaanto fahmo way dhici kartaa, inay shiito u arka way dhici kartaa, shaaftay karta wuu ku booda way dhici kartaa, jacayl waaliyu qabtaa way dhici kartaa. Waxaasoo dhan way dhici karaan. Haa, waxaasoo dhan way dhici, waxaasoo dhan way dhici karaan. Waaya, intaasi waxaan u gudbaynaa qodobkaas. Waxaan ku daraynaa AJ Family Xasan Faray dhumi dhumi. Okay, dheegaasay, kaas waa dhaadhaan, dhaadhaanka TikToka Xasan Faray oo aqoonay. AJ Xasan Faray waxaan u cimaamadnay dhaadhaanka ani jaceylaan jila naagtay ila joogta, naagtay waatana aye macanta habartaa aag baastar iyo baastar ku dhalay ee foosha xun ee bedeyga ah, hooyadaa aag. What you talking about? Naagtay, naagtay, what for what? Hor habarta ku dhashay ee kugu foolatay ee kugu soo wallacday ee caloosha kugu soo qaaday ee ku mataqaanaa ku dhashay ee habeenkaasoo dhan u taahays dartaa ee mataqaanaa naas ku soo nuujisay ee ku soo korisay ee kuu soo rafaaday, hooyada aad baastar iyo xunka oo caasiga ah. Adduunya aakhira maxaa micnaa ku leedahay? Fool xumo, doqon, doqon dhale xuno eber wey. Waxaa gabdhaha Soomaalida kaga ay ku naceena qabtaa doqon iyo xunka ah. Ani hable macaantooy aa ku soo baarnaa, ku ogaanay mashaqaysto xunaata, mashaqaysto xunaata. Naagta aa qabtaa wax kuu rarayso, doqon iyo doqonkiisa kale waxa aa gasha mala caasiyata.